Ugu dambayn, waxaa la xaliyey sirta saddexagalka Bermuda. Ma isweydiisay waxa dhab ahaan ka dhacay gobolkaas qarsoon ee badweynta Atlantic, halkaas oo maraakiib iyo diyaarado badan ay si lama filaan ah ugu lumeen, iyada oo aan cidna garan sababta dhabta ah ee ka dambaysa musiibadan? Laba saynisyahan oo reer Australia, Joseph Monaghan iyo David May, ayaa xaqiijiyey inay heleen sharaxaad cilmi ah oo faahfaahsan oo ku saabsan dhacdadan cajiibka ah ee ka jirta saddexagalka Bermuda. Gobolkan waxa uu qaab ahaan u egyahay saddexagal siman oo ku yaala badweynta Atlantic, isaga oo u dhexeeya jasiiradda Bermuda, Puerto Rico iyo magaalada Miami ee Maraykanka. Magaca saddexagalka Bermuda waxaa loo bixiyey sannadkii 1953-dii, kadib markii qorayaal iyo cilmi-baarayaal kala duwan ay maqaallo ka qoreen khatarta gobolkaas, maadaama ay sababtay in maraakiib iyo diyaarado badan la waayo. Dhammaanba waxaa la sheegay in ilaa 50 markab iyo 20 diyaaradood ay ku lumeen gobolkaas, iyada oo aysan jirin sharaxaad cad oo rasmi ah. Inkasta oo ay jiraan sababo kala duwan oo lagu sharrixi karo dhacdooyinkan, haddana waxaa jira kiisaska qaar aan la fahmi karin, taasoo keentay in laysku khilaafo suuragalnimada halista dhabta ah ee gobolka. Waxaase yaab leh, labadan saynisyahan ayaa dhowaan sheegay inay heleen sabab macquul ah oo sharaxaysa waxa halkaas ka dhacaya. Waxay caddeeyeen in qaraxyada halista ah ee gaaska methane hydrate ay yihiin sababta ugu weyn ee keenta in maraakiibta iyo diyaaradaha la waayo. Sida la ogaaday, gobolka Bermuda Triangle waxa uu leeyahay godad iyo dildillaacyo dhulka hoostiisa ah oo ay ka soo baxdo gaaska methane, taasoo marka uu gaasku ururo uu sameeyo xumbo waaweyn oo biyaha kala fogaysa. Xumbooyinkaas waxay sababi karaan in markabka lumiyo awooddiisa dulsabaynta, taasoo keenta inuu si degdeg ah badda u galo oo uu quuso. Haddaba, maxaa dhacaya marka diyaaradaha ay dhex maraan gobolkaas? Saynisyahanadu waxay sheegeen in haddii qaraxyada methane ay noqdaan kuwo waaweyn, ay gaari karaan meelo sare oo hawada ah, taasoo keeni karta in diyaarad kasta oo dul marta meeshaas lagu jiido oo ay badda ku dhacdo. Gaaska methane waa mid laga helo daafaha dunida, balse sida uu ugu jiro badweynta Atlantic waa mid gaar ah, maadaama uu ku ururay meelaha dildilaaca leh ee gunta hoose ee badweynta, taasoo sababtay in qaraxyada gaasku noqdaan kuwo halis weyn leh. Saynisyahanadu waxay tijaabiyeen aragtidooda iyaga oo sameeyey baaritaanno cilmi ah, waxayna xaqiijiyeen in methane hydrate ay si dhaqso ah u dili karto markabyada, xitaa haddii aad u weyn yahay. Sidoo kale, qaraxyada gaaskani waxay gaari karaan diyaarad ku duulaysa xagga sare ee hawada, taasoo suuragal ka dhigaysa inay hawada ku burburto ama si lama filaan ah u dhacdo. Haddaba, adigu maxaad ka aaminsan tahay dhacdada saddexagalka Bermuda? Ma qabtaa in aragtidan cusub ay tahay mid sax ah, mise adiga ayaa qaba sharaxaad kale oo ka duwan tan? Noogu reeb fikraddaada faallooyinka. Haddii aad la dhacday muuqaalkan, ha iloowin inaad like iyo subscribe ku samayso kanaalka.